Bismi illah, alxamdulilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa darsigeennii toddobaad, darsigii toddobaad ee kitaabkii Nahju Rashaad fii nadmi alictiqaad. Waxaan soo gaadhnay beytka 50aad: walaa amra ila min kitaabin wa sunnatin kada asadu kataxliili lishay walxadri. Darsigii xalay ee masaladii ku saabsanayd ee qadaha iyo qadarka ayaa wax yar inooga laablaayeen oon ku dhammaystiraynaa, kadib beytkaan u imaanaynaa. Allah tabaaraka wa tacaala ee saan soo sheegnayba mashii'adiisa ama iraadadiisa kowniga ahaa wax ka hoos baxsani ma jiro, wax ka hoos baxaya ma jiro addoommada iyo afcaashoodaba. Iraadada kowniga waxaa soo dhex galaan nidhi oo wadagelaya wuxuu jecel yahay iyo wuxuusan jeclayn. Mashii'aduna iyo iraadada kownigaabaa isku macno ah. Allah tabaaraka wa tacaala cidda uu baadiyeeyey oo uu u qoray baadinimada ama ku xukumay xikmaddiisaa keentay, leanna xikmaddu waxa weeyaan wadcu shayi fii mowdicihi almunaasib. Xikmaddu waa shayga meesha uu istaahilay munaasibka ku ah in la dhigo waayo. Addoommada marka Allah tabaaraka wa tacaala uu lumiyey, waxa loo lumiyey waxa waaye xikmaddaa waxay keenaysaa inaan la siinin hidaayada iyo iimaanka, maxaa yeelay ma istaahilaan, maxal iyo munaasibna uma aha. Qalbigooda iyo qaabkoodu toona munaasibu ma aha, xikmadna ma aha in hidaayo la siiyo. Haddii marka meeshaasoo kale hidaayo la geliyo, xikmaddaa diidaysa. Waa ka Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: alaysa allahu biaclama bishaakiriin. Allah tabaaraka wa tacaala wuu ogyahay dadka shukriya, dadka mudan in wax la siiyo, hidaayada la siiyo. Allah waa ogsoon yahay tabaaraka wa tacaala. Cilmigiisaa saabiqee addoommada horey uu u kala ogaaday ayuu hidaayada iyo wuxuu ku qaybiyey iyo dalaalka. Kan uu hidaayada ka qadiyey Allah tabaaraka wa tacaala ma uusan dulminin. Kanuu hidaayada siiyey Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u siiyey qalbigiisaa u qalma, u istaahilaa, munaasib buu ku yahay, xikmaddaa keenaysa. Alaysa allahu biaclam bishaakiriin. Kanuu u diidayna Ilaahay ma dulminina, fadligiisa unbuu ka ceshaday, cadaalad buu kula dhaqmay. Isagoo cadaalad kula dhaqmayoo uun wixiisii Alla ka ceshaday, fadligiisii ka ceshaday, yaa haddana xikmaddan keenayninba in la siiyo. Maxaa yeelay qalbigiisu munaasib kuma aha, boosna uma aha Ilaahay hidaayadiisii nicmadaa in la siiyo. Haddii marka meesha aan munaasibka ahayn nicmada la geliyo, hidaayada la geliyo, xikmaddaa diideysa, soo maa? Xikmaddaa diideysa. Ta labaadna waa cadaalad. Dhinac waa cadaalad, dhinacna xikmaddaa diideysa. Oo sideedaba Allah tabaaraka wa tacaala hadduu wixiisa kaa ceshado oo kuu diido, cid wixiisa kaa ceshatay kuma dulminin. Ya haddii wixii aan anugu lahaa aan kuu diido, miyaan ku dulmiyey? Maana ku dulmin, waxaygumaan kaa ceshaday. Taa cadaalad waaye. Oo waxaa la yidhahdaa dadka Ilaahay hanuuniyeyna ee mu'miniinta ana Alla wuxuu kula dhaqmay fadligiisa, kuwa uu u diidayna wuxuu kula dhaqmay cadaaladdiisa. Haddana labadaba xikmay ku salaysan tahay, oo kanna ma istaahilo, kanna wuu istaahilaa. Qoladaan istaahilin waa kaa la yidhi tabaaraka wa tacaala: walow calima allahu fiihim khayran la asmacahum. Hadduu Ilaahay khayr ku ogyahay wuu maqashiin lahaa, way ogolaan lahaayeen. Marka khayr baan lagu ogeyn, meelaan khayr lagu ogeyn oo munaasibeen marka in la dhigo iimaankii hidaayada xikmaddaa diidaysa. Ilaahayna waa xakiim tabaaraka wa tacala, shay walba meeshuu munaasib ku yahay buu dhigaa. Taa markaa sidaa u fahanto.
Waa inagii soo kala sheegnay oo soo waa soo caddayn doonaaye laba arrimood inaad kala faahantay iyadana waa laga maarmaan marka baabka laga hadlayo. Mashiicada alle iyo iraadada kowniga waa isku macno. Iraadada marka laba u kala baxa, iraada kowniya iyo iraada sharciya. Iraada kowniya waxa waaye waa doonitaanka khalqigoo dhan ku saabsan oo alle uu leeyahay, oo uu wax ku abuurayo oo wax ku bixinayo oo wax ku siinayo oo wax ku diidayo, khalqigoo dhan bay soo hoos gashaa. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa aliraada alkowniya, kownkoo dhan bay ku saabsan tahay. Iraadada kowniga ah waxaynu nidhi waxyaalaha soo hoosgelaya waxaa ka mida wax alla jecel yahay iyo wuxuusan jeclaynba, soo ma? Ila kulli waxaa soo gelaya addoommadii oo dhan iyo afcaashoodii baa soo gelaya iyo waxay samaynayeen o dhan, wuxuu alla jecel yahay wuxuusan jeclayn. Haddaad tidhaahdo alla wuxuusan jeclayn muxuu u doonay haddaad dhahdo, yaa xikmad baa ku jirto, alla ma jecla laakiin wuu doonay. Doonidda uu doonay isagoon jeclaynna xikmad baa keentay. Waan koo soo sheegnay shay ilaahay uu abuuroo shar maxdiya ma wada jiro, shar keliya wada ah. Shar waa ku jiraa, dhanka kalena maslaxa waa ku jirtaa. Marka xikmad rabbi baa ku jirta. Waanay kusoo mithaalinay shaytaanka abuuristiisa oo asal u ah shar oo dhan. Ayib, taa marka wax weeye halkaasay soo wada gashaa. Haddii lilaahi almathalu laclaa, laakiin haddii maalan hadda si fahamka aan ugu soo dhoweyno oo yani aada si fiican ugu fahanto, adiga oo makhluuqa ayaa marmarka qaarkood waxaad samaysaa waxaadan jeclayn, waxaad doontaa waxaadan jeclayn, adoo miirkaagu joogo. Waxyaalaha aad samaynayso waxna waad jeceshahay, waxna waad rabtaa, laakiin ma jeclid. Maxaa ka mid ah? Maalan waad xanuunsatay, waxaa lagu yidhi waa lagu qalayaa, ama irbad xanuun badan baa lagugu dhufanaya, ama daawo khadhaadh baa lagu siinaya. Miyaad jeceshahay? Waad go'aansatay in lagu qalo, waad rabtaa in lagu qalo, waad doonaysaa, laakiin miyaad jeceshahay? Yah, ma jeclid. Waadse doonaysaa. Maxaad u doonaysaa? Ma jeclida, maxaad u doonaya? Leanna maslaxa ku jirta, maslaxadaadaad ka aragtay inaad ku badbaaddo oo cudur kaga badbaaddo oo daawada khadhaadh qaadato oo irbadda lagugu dhuftood xanuunsato oo yaani wax weye aada maslaxaad ka aragtay iyo inaad dhib ka weyn kaga badbaadayso. Meeshaa marka adoo makhluuqa maxaa kala tegey? Waxaa kala tegey iraadadaadii iyo jacaylkaagaa kala tegey, soo maa? Waa adoo makhluuqa. Allaha khaaliqa tabaaraka wa tacaala sidaasoo kale waxaa imaanaysaa, alla addoommadiisa ma shabahee, laakiin fahamkaa loo soo dhoweeyey haddii la yidhaahdo, yacni waxa weye rabbi tabaaraka wa tacaala marka la yidhaahdo iraada kowniya, marka la yidhaahdo wuxuu jecel yahayna waa soo galaa, wuxuusan jeclayn laakiin uu doonay oo isagu abuuray oo dhacayana wuu soo galaa. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin addoonku tan uu galaya waa ku qasban yahay, allase kuma qasbanoo asagu xikmad iyo maslaxa keentay. Addoonku laakiin meeluu ka maru waay, oo qalliinkan haddaad ka baaqsan karto maadan samaysan, soo maaha? Addoon baa tahay miskiin, aduu waad qasbantay, laakiin ilaahay tabaaraka wa tacaala rabbigeen xikmaddiisaa keentay, isaga dee cid qasabta ma jirto, ya cid qasabta ma jirto, laakiin xikmaddaa keenaysa rabbi xikmaddiisa tabaaraka wa tacaala. Taa marka iraada kowniya la yidhaahdaa. Iraadadaa kowniga marka waxaan nidhi wuxuu jecel yahay iyo wuxuusan jeclaynba way galaan. Ayib, mashiicadayna isku macno yihiin. Nooca labaadi waxa weye waa iraada sharciya la yidhahdaa. Iraadada sharciga waxa weeye waa waxyaalaha uu sharaa'icda uu soo dejiyey ku jideeyey addoommada uu amray, taasaa waxaa la yidhahdaa iraada sharciya. Allah baa doonay, kitaab buu soo dejiyey, malag buu soo diray, rasuul buu soo diray, kitaabkaas iyo diintaasuu idinla doonay iyo waxa ku qoran. Iraadada sharciga ah ee awaamirtiisa iyo sharaa'icdiisa ku saabsan ee alla doonay, ayada waxay ka laasima wuxuu jecel yahay keliya. Wuxuu jecel yahay basaa ku yimaada, laakiin qeybtii kale iraadada kowniga hoosgeli jirtay ee intuu kahanaya uu necbaa ah, Ayadu ma soo hoos gasho iraadada sharciga, ma soo gasho. Yuriidu allahu liyubayina lakum maala, walaakin yuriidu liyutahhirakum, inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa. Iraadada maxaa la yidhahdaa? Waa iraada sharciya. Waxaa ka laasima maxabada iyo ridaha. Wixii iraada sharciya ku yimaada Alla waa jecel yahay, soo maaret? Wixii iraada kowniya ku yimaadana way qaybsami, waxa la jecel yahay iyo wuxuusan jeclayn bay hoosgelayaan. Sidaa ma loo fahmay? Saa markaad u fahanto wax badan, ishkaalaad badan baa marka yaa kaa daaweysmaya ood ka baxaysaa. Marka waxaa kaloo iyadana lagu kala gartaa iraadada kowniga ah wixii ku saabsan waa inuu dhaco, iraadada sharciga wixii ku saabsanna inuu dhacana waa suurtagal kartaa, inuusan dhicinna waa suurtagal. Allah soo addoommada ma amrin tawxiidsada, ya soo kama doonin addoommadu inay tawxiidsadaan. Ayib, addoommadoo dhan waaye inay tawxiidsadaan oy tawxiidka qaataan oo iimaanka qaataan buu Alla ka doonay. Laakiin miyay wada qaateen? Qaar baan qaadanin, qaarna way qaateen. Marka iraadada sharciga ah kama laasimto inay dhacdo, qad taqac waqad laa taqac, qaar inay sameeyeen qaarna ayna samaynin. Amaa iraadada kowniga ah ayada wax haba yaraatee ka baaqsan kara ama hor istaagi kara ama khilaafi kara ma jiro. Waa kun, waa inay marto, waa inay socoto way markaas macnaha. Marka saasay u qaybsantaa macnahaasi. Marka waxa way xoogaa inaan yaro faahfaahino, muxuu ahaayey qolyo khilaafsan baa jira, laakiin khilaafkooda haddana hadda sii gallo warkuna waa dheeraanayaa. Jahmiyada iyo muctasilada iyo ashaacirada iyo muxuu ahaayey ayaa masaa-isha khilaafsan oo dhinacyaha qaarkood ka khilaafsan, laakiin intaa mabdayan aan isaga dayno. Wuxuu yidhi marka sheekhu: walaa amra ila min kitaabin wa sunnatin kada sadu kataxliili lishayi waalxadri. Walaa amra, amar ma jiro, ilaa min kitaabin, kitaab xaggii inuu ka yimaado mooye, wa sunnatin iyo sunno. Kadaa kaa waxaa la mid a assaddu, nahyigii, shaygoo layska reebo, layska hor istaago. Kataxliili oo kale way xalaalayntii, lishay shaygii la xalaaleeyey, waalxadri iyo reebid shayga layska reebo oo layska celiyo. Bimacnaa amar iyo nahyi, amarku waa sameeya, sadiga oo nahyi uu ka cabirayna, nahyigii oo sadi uu ka cabirayna bimacnaa waa daaya, daaya, ha samaynina, ka fogaada, iska jira, waa nahyiga waay. Amarkuna waa sameeye. Amarka wuxuu u qaybsamaa mustaxab iyo waajib. Shayga marka layna amro, shareecadu ina amarto, mar wuxuu noqdaa waajib buu noqdaa, haddaad ka tagtana aad ku dambaabi. Marna wuxuu noqdaa shayga layna amray shay aan waajib ahayn oo sunna ama mustaxab ah, oo haddaad ka tagto ajirunbaad waayi mooyee kuma dambaabaysa, soo maa? Kaa waa amarkii. Sadiga oo bimacnaa nahyiga, wax laynaga reebay oo shareecada inaga reebtayna, isaguna labuu qaybsamaya: wax reebidda laynaga reebay ay go-an tahay oo xaaraan ah, iyo wax reebidda laynaga reebay ay yaro dabacsan tahay oo karaaha ah. Oo kan karaahada haddaad samayso wax laga fiican baad samaysay mooyaane, laakiin kan xaaraamtoo kale la dembi maaha. Intaba amar meeluu ku yimaadaba iyo nahyi wuxuu ku yimaadaba iyo jidayn laynoo jideeyo, waxay uun ka timaadaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Wuxuu miithaaliyey waxaa la mida kataxliili lishay, shaygaoo laysu xalaaleeyo, waalxadri, shaygaoo layska reebo. Wax wax reeba, wax xalaaleeya, yacni wax diida, wax xaaraameeya, waa uun amar kitaabka ka yimid ama sunnada nebiga ka yimid sal alla alay wasalam. Labadaa masder baa asal u ah xalaalaynta iyo xaaraamaynta, amarka iyo nahyiga. Waxaa raaca oo daliilka saddexaad ah ijmaaca. Hadday ummadda culimadeeda iyo mujtahidiinteedu ay masale isku raacaan oyna isku khilaafin, ayadana waxa weeye waa xujo waaye. Waxaa iyadana daliil ah Wixii kitaabka iyo qur-aanku wixii ay ku tuseen looga qiyaas qaato, qiyaas saxiixa ku yimaada, oo daliilka afraadoo qiyaaska ah. Adilada sharcigaa ee haalibka laysla ogol yahay waa intaa. Labadan dambeba waxay ku dhismayaan kitaabka iyo sunnada, laakiin asal waxaa u ah adilada sharciga ee xalaalaynta iyo xaaraynta iyo amarka iyo nahyiga laga qaato, asal waxaa u ah kitaabka iyo sunnada. Saasuu tilmaamaya, macnahaasuu ka wadaa. Wuxuu ishaarayaa oo meesha ka saarayaa caqliga bini aadamku amar iyo nahyi ma keeno, caadaduna amar iyo nahyi ma keento. Waxaan soo gaadhay iyo aabbihii hooye waxaan ku arki jiray iyo bulshada waxaan ku arkay iyo waxaan u soo joognay iyo muxuu ahay waxaa loo badan yahay iyo waxaasoo dhan amar iyo nahyi iyo daliil ma aha. Waxaan isagana daliil ahayn sidoo kaleeto manaamaadka waxaan ku riyooday iyo sheekh hebel baa ku riyooday, isagana daliil sharciya ma aha. Keliya waxa weye riyada hadday wanaagsan tahay yusta'nas biha, waa la weheshadaa, laakiin daliil sharciya maaha. Laanna sida nebigu sheegay sal alla alay waslam, riyadu saddex mid bay ku timaadaa. Riyada qaar waxaa sabab u ah malag baa keena, midna waxaa keena shayaadiinta qalbiga keento, waa midda argagaxaya naxdinta yalaho shayaadiinta qulubta kusoo rida. Midina waxa weeye habeenkii markuu ruuxu sii seexanayay wixii qalbigiisu ku sheekaysanayay unbuu cajalku dib u soo celiyaa markuu seexdo, ma garat. Marka riyada maadaama aan la hubin wax xaqiiqadeeda aan la hubin, daliil sharciya maaha. Saas daraaddeed durwaaba sheekh hebel baa riyooday iyo durwaaba hadlay ka baxa wax jira maaha. Bilmunaasaba maalin waxaan arkay magaalada Muqdisho tiyaatarka ayaa waxaa lagu qabtay, maxay dhihi jireen, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani xafladiisi maxay ahayd, siyaaradiisi ayaa lagu qabtay. Mid baa marka hadlahayo dhegeysanay, mid baa wuxuu leeyahay aniga Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani awowgay buu ahaa. Warseebu awowgaa ku noqday Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani iyo adiga maxaa isku keen? Mid baa wuxuu leeyahay Soomaaliya Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa riye iigu yimidoo hee wuxuu yidhi Soomaali igu salaane, salaantii ma ka qaadeen ayuu leeyahay. Marka waa ummadaan oo qaaca buuxisay oo waxaas lagu akhrinayo, waa cajaa'ib waay. Marka riyo sideedaba, riyo hadduu nin culimaa oo qiimo badan riyoodo oo riyaduna fiican tahay, waa un la yaro weheshan karaa mooyaane, laakiin daliil sharciya maaha. Leanna been inay taa dhici karta, inay runtaa dhici karta, shaytaan inuu yaa dhici karta, wax kastaa suroobi karaya. Walaa amra amar ma jiro ilaa min kitaabin, kitaab xaggii inuu ka yimaado mooye, wa sunnatin iyo sunna nebi sal alla alay wasalam. Kadaa kaa hore waxaa la mida assaddu bimacnaa nahyi waay. Saddugu ilan waa iska celin waay, dadka laga hor istaago oo laga celiyo waay. Saddu bimacnaa nahyi waay. Ka taxliili xalaalayntiiba wey lishayi shayga laysu xalaaleeyo, waalxadri iyo reebidda shayga layska manciyo weeyaan mithaalku yahay. Ama ka taxliili lishayi yacni xaalay la mid yahay, iyo walxadri yani reebidda iyo xalaalayntuna waa la mid. Ayib, oo xalaalaynta dee ilahin baa wax xalaaleeya soo maa. Walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala allahi alkadib am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Wuxuusan ilaahay jidaynin yani ma jidaysmo. Waxaa ka mida maalan dowlad iyo madaxweyne ummad waxuma jidayn karo, xalaalayn iyo xaaraamaynna ma laha. Baarlamaan iyo golo sharci dejinna ma laha awoodda iyada. Xalaalayn iyo xaaraamayn ilaahay baa iska leh keliya. Wuxuu siiyey rasuulkiisa sal alla alayh wasalam isaguna inuu jideeyo, oo taacada rasuulku waa taacatullahi tabaaraka wa tacaala, wixii ka soo hadhay maya. Walaa yujcalu altaqdiiru lidanbi xujatan lana bal calayna xujat llahi binnuduri. Walaa yujcalu la yeeli maayo altaqdiiru qadarkii ilaahay xujatan laga yeeli maayo lidanbi dembiga xujo looga dhigan maayo, lanaa annaga xaaluu noo sugnaada, yacni dembi annaga aan leenahay xujo uga dhigan mayno. Bal iskaba dhaafe, calaynaa korkanaga waxaa ahaaday xujatullaahi ilaahay xujadiisaa korkeennaa binnuduri, yacni Digayaasha uu Alla soo dirsaday ayaa korkanaga Alla xujo ku leeyahay, oo xujadu ay xujada Ilahay korkanaga ku sugnaanaysaa. Walaa yujcalu taqdiiru lidanbi, macnaha wuxuu ka wadaa maadaama aan nidhi wax kasta oo kownka ka dhacaya Ilaahay baa qadaray, ka waran haddii aan dembigii iyo khaladkaan anigu galay aan idhaahdo Ilaahay baa qadaray, oo intaan dadka ku xadgudba aan idhaahdo Ilaahay baa qadaray, ya oo intaan dembi samey idhahdo Ilaahay baa qadaray, oo intaan khamro caba idhaahdo Ilaahay baa qadaray, oo intaan waxlaaya aan idhaahdo Ilaahay baa qadaray, oo aan xujaysto mar walba markii aan khalad galaba aan idhaahdo dee waa qadar Ilaahay, ma sax ba? Maya. Maqaadiirta Ilaahay looma xujaysto, dunuubta iyo khaladaadka aan gelayna looma xujaysan karayo, loomana deliishan karayo. Macnahaasuu ka wadaa. Yacni waxaa la yidhaahdaa maqaadiirta waxaa loo deliishadaa masaa'ibta, laakiin macaayibta iyo dunuubta looma deliishado. Yuxtaju bilmaqaadiiri aw bilqadaa'i waalqadar fi lmasaa'ibi laa fi lmacaayib. Wixii iyadu ceeb iyo khalad iyo xadgudub addoonku leeyahay waxay u baahan tahay inuu qirto kana towbad keeno, Ilahay dembi dhaaf weydiisto. Amaa musiibo uusan aan dembi ahayn hadday ku dhacdo, musiibadaas markaasuu xujaysanaya o Ilaahay baa keenay, carruurtii baa ka dhammaatay, caafimaadkiibuu waayey, arsaaqdii baa ku cidhiidhiyantay, wuxuu leeyahay waa qadar Ilaahay. Soo maalit qadarta marka waxaa loo deliishadaa masaa'ibta, laakiin looma xujaysto dunuubta iyo macaayibta. Ayib, waa midda uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullahi: fasharu lkhalqi man yaxtaju bilqadari linafsihi walaa yaraahu xujatan ligayrihi yastanidu ilayhi fi dunuubi walmacaayib. Khalqiga waxaa uu shar badan buu yidhi dadka Ilaahay qadarkiisa isagu xujaysta, laakiin in loo xujaysta aan ogolayn. Waa meeshay Soomaalidu tidhahdo, maxay dhaha, doqon yaa doqon qadar taqaana walba lagama gar helay dhahan. Maxay waxay hallaysaba waxay dhihi Ilaahay baa qadaray, soo maa? Adugu Ilaahay ma qadarin miyaad dhihi kartaa? Marka taa waaye inaad adigu aada deliishato Ilaahay qadarkiisa, in laguu deliishadana aadan ogolayn. Haddii uu qadarku khaladaadka addoommada iyo dembiyadooda xujo u yahayna, adduunka dhan baaba fasaadi lahaaba, soo maa? Laanna mid kastoo uu xalleeyo wuxuu dhihi lahaa dee qadar Ilaahay waaye, maxaa iga rabtaa? Ma qadarta Ilahay baad adigu diidan tahay? Qadarta Ilahay baad ka soo horjeedaa. Ayib, adigana waa lagugu xadgudbiya, ogolow marka qadar Ilaahay weeye. Ma ogoshahay? Maya, waa doodi oo waad dagaalami oo waad gar dhigan oo waad iska celinoo. Marka sidaadan u ogolayn adiga in qadarta lagugu daliishado, adiguna khaladkaaga qadarka ha u daliishanin. Soomaada garan? Sidaas weeyaan. Sidaa waxaa ka duwan dadka ahlu sunnaha ah, ayagu wax weeyaan qadarta waxay u daliishadaan masaa'ibta bay u cuskadaan, amaa macaayibta iyo dunuubta way ka towbad keenaan. Marka horena way iska ilaaliyaan, hadday ka dhacdana istikfaar bay la yimaadaan. Marka wax weeyaan almasaa'ib yuxtaju biha aw yuxtaju calayha muxuu ahay bilqadar, ama aldunuub walmacaayib yustakfar minha. Saas wey sida Ilahay uu yihi tabaaraka watacaala: fasbir ina wacd Allahi xaqun wastakfir lidanbika. U fiirso, fasbir ina wacd Allahi xaq. Maqaadiirta Ilaahay ee kugu dul socotaa sabir kaga baxa, sabir kula dhaqan. Dembiga aada gashana wastakfir lidanbika, dembiga ama alla ka gal ama khalqiga ka gal, kaa isaga qiro kana noqo, qadar ha u daliishan. Amaa masaa'ibta u daliisho. Ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir likay laa ta'saw cala ma faatakum wla tafraxuu bima aataakum. Ma asaaba min musiibatin ila biidni illah waman yu'min billahi yahdi qalbahu. Ruuxa muuminkaa markay musiibadu ku dhacdo oo uu muxuu ahay uu musiibadii intuu qirto inna lilahi wa inna ilahi raajicuun dhaho, sabro, markaasi waxa weeye Ilahay qalbigiisa waa hanuuninaya, yahdi qalbahu, masaa'ibtaasi lagu sabraya waay. Ayib, Amaa dembiga waxaynu nidhi waa istikfaar isaga. Wuxuu leeyahay Sheekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, Aadam aabbaheen ayaa dembaabay. Nabiyullaahi Aadam caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waa kii geedka cunay, soo maa? Markuu geedka cunay oo ogaaday inuu khaldamayna muxuu sameeyey? Ilaahay buu usoo laabtay. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Ibliis baa khaldamay. Ibliis markuu khaldamay oo khaladkii galay oo sujuuddii diiday, lacnadii ku dhacday, meeshii la rabay inuu khalad ka soo noqdo, wuxuu yidhi bimaa aqwaytanii lausayinanna lahum fi lardi wala uqwiyannahum ajmaciin. Ya horay buu usii ortay. Ya waad i lumisay soo maa, oo waad i xukuntay oo cadaab baad ii xukuntay oo halkaasaad i marisay soo maa, aniguna dee kuwanaan ka shaqaysanaya. Marka wuxuu leeyahay ciddii khalad gashay oo soo noqotayna Aadam buu ku dayday, ciddii khalad gashay oo maqaadiirta Ilaah xujaystay oo horay usii socdayna Ibliis buu raacay. Saasay marka kala tahay wey macnaha. Ayib, marka xujada lama xujaysan karo waaye, qadiirta Ilaahay ha xujaysanin. Xadiid baa marka jira dadka qaarkood ay ka fahmi karaan ama u qaadan karaan in yani maqaadiirta la xujaysta. Xadiidkaasi waa xadiidka ku yimid saxiixaynka. Nabiyullaahi Muusa caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo Nebi Aadam caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaa arrini dhex martay. Muuse ayaa wuxuu ku yidhi: anta Aadam abulbashar khalaqaka allahu biyadihi wanafakha fiika min ruuxihi wacallamaka asma'a kula shay, limaada akhrajtana wanafsaka min aljanna? Aadamow, aadamaha aabbihii baa tahay, Ilaahay baa gacantiisa kugu abuuray, ruuxdiisii buu ku geliyey oo kugu afuufay, wax kasta magaciisuu ku baray. Adoo intaasoo nicmo lagu galay, maxaad naftaadana jannada uga soo saartay, annagana jannada nooga soo saartay? Maxaad kadeedka noo badday waay? Ilaa haddaadan kadeedka na badi lahayn, jannadaaban isaga maaratay ku tarmi lahayn oo dhibkan maanaa maran oo adduunya maanaa nimaadin. Kadeedkan maxaad noo badday buu ku yidhi. Markaasaa Aadam wuxuu ku yidhi: anta Muusa aladii istafaaka allahu birisaalatihi wa bikalaamihi wa khata laka atawraata biyadihi. Muusow, waxaa tahay nebiga Ilaahay uu risaalooyinkiisa iyo hadalkiisa u doortay, towreedna gacantiisuu kugu qoray. Wajadta maktuuban, fabikam wajadta maktuuban calaya qabla an ukhlaq wa casaa aadamu rabbahu fagawaa. Nebi Ilaahay baa tahay oo qiimaha leh, imisa ayaad intaanan dembiga gelin aad aragtay buu yidhi. Imisay sii qornayd Aadam wuu caasiyey oo wuu lumay. Waxaana inuu horay iigu qornaa soo moogid buu yidhi, oo horay waxaan sii qornaa intaanan gelinba. Markaasaa wuxuu yidhi Nebi Muuse, haa buu yidhi, intaasoo sano ka hor intaadan gelin baa waxaana sii qornaa. Marka faxaja Aadamu Muusa, Aadam baa ka gar helay Muuse. Muuse waa laga gar helay, Nebi Muuse calayhi salaam. Maxaa lagaga gar helay? Wax sii qornaayoo Ilaahay bay ii qoray, maxaad iigu eedaysaa Muusow adoo nebi Ilaahay ah? Muuse marka Nebi Muuse calayhi salaam hadal waa soo celin waaya, laanna waa laga gar helay. Meeshaa maxaad ka fahmi kartaa marka? Ya Nebi Aadam muxuu xujaystay? Qadarka miyuu xujaystay? Waa sida laga fahmi kara waay, laakiin sax maaha. Nebi Aadam muusan xujaysanin qadarka, muusan u xujaysanin qadarka, wuu xujaystay, laakiin muusan xujaysanin dembigu galay, ee wuxuu u xujaystay dembiga wixii ka dhashay oo musiibo ahaa. Ma fahamtay? Nebi Muusena kuma eedaynin, Nebiyullaahi Aadam kumuusan eedaynin dembiga uu galay. Maxaa dembigaa u gashay ma dhihin, leanna dembiga Nebi Aadam wuu ka toobad keenay, dembi laga toobad keenayna layskuma eedeeyo. Nebi Muusena waa ka wen yahay dembi uu og yahay inuu ka toobad keenay Aadam inuu ku eedeeyo ku qabsado, Muuse waa ka wen yahay. Masalada laga hadlaya marka maxaa dembiga u gashay ma aha, laakiin muxuu ku haystaa? Maxaad jannada nooga soo saartay? Oo jannada in laynaga soo saaro musiibo dembi ka dhalatay bay ahayde, dembigii ma aha, soo maa? Laakiin waa musiibo.
Musiibadii iyada ahayd dhicitaankeedii buu marka u daliishaday, muxuu ahay, Aadam u daliishaday qadarka. Laakiin muusan dhihin Muusow dembigan inaan galayo oon geedka cunayo horay iigu qornayd, ma saasuu yidhi? Mise in layna soo saaroo jannada laynaga soo saarayo horay u qornayd waaye. Marka arrintan uu u xujaysanayo waa musiibada oo waa soo saaridda isagii carruurta ku dhacday, ee uma xujaysanayo dembiga uu galay. Muusena arrintaa kuma haysto. Marka waa alixtijaaj bimaada? Bilqadari cala almasaa'ib, ma aha cala almacaayib, ma aha cala aldunuub maaha, laakiin waa cala almasaa'ib. Qaacidadii marku socotaa xadiidkaasi ma khilaafsana macnaha arrintaa aan ka soo hadalay aan soo sheegay. Walaa yujcalu la yeeli maayo marka altaqdiiru qadaridii qadartii alle lidembi dembiga looga yeeli maayo xujatan xujo looga yeeli maayo lanaa annaga inuu xujo lanaa annaga xujo nooa, bal iska dhaafe calaynaa korkanaga waxaa ahday xujatullaahi alle xujadiisa ahaatay binnudri ama binnuduri, yacni kuwa digayaasha rususha digaya uu soo diray sababtood waa alla korkeenna xujo ku leeyahay. Qaybta dambe macnaha wuxuu ka wadaa yani Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa wuxuu xujo ku leeyahay korkooda, lianna rusul buu usoo diray, rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Marba haddii rasuul iyo warkiisu ku soo gaadhay iyo kitaab loo soo dhiibay, alleh korkaaga xujadii waa ku dhammaystiray, yacni gar kuma lihid waay, ya cudurdaar waa laguu dhammaystiray, berri waxaad ku cudurdaarata ma jiro. Haddaan rasuul iyo kitaab ilaahay soo diray ku soo gaadhin oo aada iska dhimato adoon waxba ku soo gaadhin, waa qolyaha la yidhaahdo maxay? Waa qolyaha la yidhahdo ahlulfatraha. Aakhare markay tagaan oo la keeno la iska cadaabi maayo, ya maxaa yeelay xujay keensanayaan, waxay leeyiin rabbi ow annaga kitaab aada leedahay iyo rasuul aada leedahay iyo cid noo digta namaba soo gaadhinba, maxaana lagu cadaabaa? Maxaa lagu samaynaa marka? Gaalaad ahaydeena waxba maydaan aqoonin, naarta ku daarta la dhihi maayo. Markaasaa la imtixaanaya, dab baa loo shidaya, wax dab oo kale ah, waxaa la leeyahay gala. Marka haddii kitaabkaygu idiin imaan lahaa ama rasuulkaygu idiin imaan lahaa, ma yeeli lahaydan? Ha, waa yeeli lahayd. Ayib, hadda rasuul iskaba dhaafa, anaa idin amraaya, galaa la leeyahay. Intii markaa adduunka amarka qaadan lahayd way gelayaan, markaasay qabow u noqonaysaa meeshu dabba ma ahee, waa la isku imtixaanaya, horey bay ka gelayaan kuwaasi. Marka kuwii yani waxa way amarka qaadan lahaa wayo jannaday tegayaan. Kuwana marka la yidhaahdo gala wayse soo taagayaan, uma dab baa geli karnaa bay leeyihin. Ha, dab ma geli karne, dab geli mayne, wax kale noo sheega. Kuwaasi waa kuwii adduunka diidi lahaa marka hadduu rasuul u imaan lahaa ama kitaab u imaan lahaa, kuwaa naartaa loo kaxaynaa. Marka Allah tabaaraka wa tacaala wax ka jecel ma jiro marka inuu addoommadiisa u cudurdaaro. Waa in xujada iyo cudurdaarka loo dhammaystiro. Cudurdaarku marka muxuu ku dhammaystirmayaa? In rasuulku soo gaadho, kitaabku soo gaadho, warkaasi kuu yimaado oo diido, bas marka khalaas waa kuu dhammaatay. Meelo badan baa marka qur-aanku masaladaa ku tilmaamay oo muxuu ahay nadiir inuu ku yimaado. Yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum calaa fatratin min alrusuli an taquluu maa jaa'ana min bashiirin walaa nadiir. Si aydaan u dhihin cid noo bishaarayso noo digta nooma imaanaysa, aydaan berri ugu u xujaysanin oo ugu doodin ayaan rasuulka naga idiin soo dirnay waay. Marka waxa weeye saasuu ka wadaa bal calaynaa xujatullaahi binnudri. Rusul haddayba kuu timaado xujadii ilaahay korkaaga waay, marka waxaad ku marmarsooto male. Wayaxrumu maa afdaa ila asukri akluhu aw ishurbu minhu kalxashiishati waalkhamri wma kana fii macnaahu fahuwa nadiiruhu wain qalla kannasri alqaliili min almisri. Halkan wuxuu ka guda galay masaa'il fiqhi ah, muxaramaad fiqi ah oo inta badan aan lagu keenin kutubta ictiqaadka, oo inta badan kutubta fiqigay ku timaadaa, ay ku yimaadaan masaa-ishan, masaa'il dhowru keeni doonaan. Waxa ugu keenay kitaabkan ictiqaadka, wuxuu ugu keenay inta badan masaa-isha sidan oo kale ah qolyaa xalaalaystay, waa masaa'il fiqi oo xaaraan ah, laakiin qolyaa xalaalaystay, sida khamrada nooc ka mid oo kale, ee muusiga iyo heesaha oo kale qolyaa xalaalaystay.
Maadaama taxliil uu meesha soo galay, marka taxliilku waa nooc ictiqaad ah, leanna waxa weye altaxliil huwa ictiqaadu alxilli waay, shayga inaad ictiqaadiso xalaalnimadiisa waay, waana masale keenta gaalnimo keenta waay. Allahuma ruuxu inuu wax loogu cudur daraa helo mooyaane. Macnaha masaa-ishaasuu marka gudagelaya. Wayaxrumu waxaa xaaraamoobaya buu yihi, waxaa xaaraamoobaya oo xaaraan ah maa afdaa wixii gaadhsiiya ila sukri sarqaamid, akluhu cunidiisu waxay gaadhsiiso, aw ishurbu ama cabitaan minhu isaga xaggiisa laga cabo wuxuu sarqaan wixii sarqaan keena, kalxashiishati oo kale waay, iyo walkhamri khamradoo kale, iyo wamaa shaygii fii macnaahu, wamaa shaygii kaana ahaaday fii macnaahu kaas macnihiisoo kale leh, fa huwa isaguna nadiiruhu xagga xukumka isagoo kale waay, wain qalla haba yaraadee, kannasri kii yaraa oo kale wey, alqaliili ee yaraa, waa isku macno nasrigii qaliilka, kalqaliili alqaliili isagoo yidhi oo kale waay, oo min almisri khamrada laga sameeyey gallayda oo kale ama qamandida laga sameeyey oo kale waay. Ayib, fa huwa nadiiru wuxuu ka wadaa beytka hore, wuxuu ka wadaa wixii keena sarqaan keena, ama wax la cunaya ha noqdo ama wax la cabaya ha noqdee, waa xaaraan. Wuxuu ku mithaaliyey kalxashiishati. Xashiishaddu waa tan la isticmaalo ee siyaabaha kala gedisan loo isticmaalo, maandooriyaha iyo khamrada, waa cabitaan iyo cunitaan. Labadaa waxaa la mida buu yidhi wax kasta oo macnahoodoo kale leh, wixii la macno ah oo xagee buu kala macno yahay, sarqaankeena isagoo kaluu la xugmiya, wixii la doonaya ha laga sameeyo, maadadii doonaya ha laga sameeyo, ha fiirin maxaa laga sameeyey, hana la fiirinin qaabka loo isticmaalayo, ma cunitaanba, ma cabitaanba, miyaa laysku durayaa, ma meel baa la iska gelinayaa, ya ha fiirinin, ma la ruugayaa, taa muhim ma aha. Muhimaddu waxa weeye sarqaan ma keenayaa, hadduu sarqaan keenayo maanka bedelayo waa khamro, waa maandooriye. Ayib, saasuu ka wadaa. Fa huwa nadiiruhu xukumkiisuu kaluu qaadanaya. Alcila aljaamica marka waxa weeyaan alcila aljaamica aliskaaru waay, marba hadduu sarqaan keena wa idhaab alcaqli waay, caqliga hadduu tagsiinayo waa khamro. Ayib, waa kii xadiidkii Bukhaari Muslim ay soo saareen, Cumar baa mimbarka korkiisa ku khudbeeyey, markaasaa wuxuu yihi innahu qad nazala taxriimu alkhamri, wardadyow khamrada xaaraameyntaydaa soo degtay, wahiya min khamsati ashyaa, shan shay bayna khamradu ka soo jeedaa oo laga sameeyaa, cinabka iyo timirta iyo xintada, xintadu waa qamandida, iyo shaciirta heedda, iyo casalka waa malabka, intaasba waa laga sameeya. Waagoodii maadooyinkii laga samayn jiray waa. Markaasaa wuxuu yidhi waalkhamru maa khaamara alcaqla, khamro waxaa la yidhahdaa shay kastoo caqliga daboola oo maanka tegsiiya oo sarqaan keena waa khamro buu yidhi. Ayib, saasuu marka ka wadaa, haba yaraadee, haba yaraado oo shaygu marba hadduu sarqaan keenayo yaridiisa iyo badnidiisu waa isku mid. Kanasri alqaliili buu yidhi, xataa wax yarna ha noqdee. Haddii haddaad litir ka cabto uu sarqaan keenayo, laakiin haddaad aad ka cabto muxuu ahaay kaba, haddaad ka bato ama wax yar ka cabto sarqaan ma keenayo, laakiin haddaad badsatuu sarqaan keenayo. Ya intiisa yarna waa khamro, intiisa badanna waa khamro. Inta yar waxay qaadanaysaa inta badan xukunkeeda, saas way macnaha. Misriga waxaa la yidhahdaa almisru waa nooc ka mida sharaabkii la cabi jiray khamrada ahaa, waxaana laga samayn jiray baasha la yidhaahdo yani masagada ama badarka gallayda iyo wixii la mid a. Waxaa kaloo laga samayn jiray heedda iyo qamandida, waxyaalahaasaa laga samayn jiray. Waa kii xadiidka Abu Muusa ku yimid, Bukhaari iyo Muslim soo saareen. Abu Muusa wuxuu leeyahay nabigaa i diray sal alla alay wasalam, aniga iyo Mucaad ibnu Jabal ayuu Yaman noo diray buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buuhi yaa rasuula Allah, ina sharaaban yusnacu biardina yuqaalu lahu lmisru min ashaciir. Rasuulka ilaahayow, ee cabitaan la cabo oo dhulkanaga lagu sameeyo waa Yaman, oo misri la yidhaahdo, qamandidana laga heeddana laga sameeyo. Wa sharaabun yuqaalu lahu lbitcu min alcasal, Yani mid kaleeto bitci la yidhahdo isagana malabka laga sameeyo. Bal ka war rasuulka ilaahayo, Yaman baa labada lagu samayn jiray. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, qaacidada caamku de wuxuu yidhiyo kullu muskirin xaraam, ama malab ha ka samaysnaado, ama heed ama qabandi ama geed kale ha ka samaysnaado, ama qaad la ruugaya ha noqdo, wax alla wuxuu doonay ha noqdo, xashiishad ha noqdo, kullu muskirin xaraam. Adiga halkaa ka qabo, wax kastoo wax sarqaamiya waa xaaraamo, waa khamro, sidaas way macnaha. Ayib, wuxuu halkan u keenay waxaa jira masale la yidhahda nabiid. Nabiidka waxa weeye waa yacni waa maaddo inta biyaha la dhex dhigo oo muddo loo yara kaadiyo, casiir bay noqon, kadib way isbedeli, markaasay waxay keentaa nooc sarqaana. Marka nabiidkaas waxaa baneeyey madhabka xanafiga ah, waana masaa-isha aada loogu dhaliilay bay ka mid tahay. Jumhuurta intooda kale waxay qabaan nabiidku inuu khamrada ka mid yahay. Haddaad xusuusantihiinna waa masaladii lagu uu Ibnu Salaax ku eeday wadaadkii ninkii liisa Abulfatxi muxuu ah qasiidadii Cunwaanulxakam, soo garan maysaan markaan muqadimadeeda ka hadlayn, Ibnu Salaax uu lahaa shaacir weeye, laakinahu min ashucaraa aladiina yahiimuuna fi kulli waadin wayashiimuuna fi kulli barqin. Waxyaaluhu baneeyo gabaygu la galay waxaa ka mida buu lahaa nabiidka, soo ma garanaysaan? Marka nabiidkaas waa nooc sarqaamiyo dadka madhabka xanafiyana baneeyey. Ayib, marka waxyaalahaasuu marka milicsanaya markuu waxyaalahan howlahan uu keenayo oo soo gelinayo kitaabka ictiqaadka. Wayaxrumu waxaa xaaraama maa afdaa wixii gaadhsiiya uu gaadhsiiyo akluhu baa faacilka ah. Wayaxrumu waxaa xaaraama maa shaygii afdaa uu gaadhsiiyo akluhu cunitaankiisu aw ishurbu cabitaan minhu isaga laga cabaayey ila sukri uu gaadhsiiyo, sarqaamid uu gaadhsiiyo oo dadka uu sarqaan keenay, kalxashiishati oo kale waay, iyo walkhamri khamradii. Wamaa kaana wixii ahaaday fii macnaahu kaas aan sheegnay macnihiisa oo kale ah oo xagga sarqaaminta kale macno ah, fa huwa isagu nadiiruhu isagoo kale way xagga xukunka. Marba hadduu sarqaan keeno halkaa mari, wain qalla haba yaraadee, kan nasri oo kale weeye, kan yar alqaliili ee yar oo min almisri khamrada laga sameeyo, qamandida ama badarka ama heedda laga sameeya. Ayib, wayaxrumu darbu dufi ila liniswatin bicursin waila fi lmawaasimi lissuqari. Ayib, wayaxrumu marka xarimidaasi waxyaalaha sarqaanka keeno shareecadu ay xarimayso, yacni waxay ilaalinaysaa caqliga bini aadamka. Waxay ka mid tahay daruuraadka shanta ah ee shareecadu ilaalisay bay ka mid tahay. Waa diinta iyo nafta iyo caqliga iyo maalka iyo cirdiga ama nasliga. Shanta nolosha aadamuhu ku taagan tahay oo Ilaahay diintu soo dejiyey tu hor iyo tan dambaba ay wada ilaaliyeen waay. Sidaas daraaddeed ayaan la ogolayn wixii caqliga waxyeelaya, caqliga wixii dhaawacaya, garaadka garashada dhaawacaya ayay shareecadu xarimtay. Intoodabana waa inta ay laga ratibay xuduudda sharciga ah, xuduudda ama karbaash ha noqdo ama dil ha noqdo, qodobadaasay sal ku haysaa oo shareecadu ilaalisa. Wayaxrumu waxaa xaaraama darbu dufi durbaanka garaacidiisa ilaa liniswatin dumar mooye, ilaa liniswatin dumar mooyaane bicursin aroos dartii uu garaacanaya. Wa ilaa fi lmawaasimi isu imaadyada dhexdooda mooyaane oo lisuqari dumarka yaryarkaa u sugnaaday. Lisuqari halkanna wuxuu ka galay mas'ale la yidhaahdo durbaanka garaacidiisa. Dufigu waa nooc ka mid a waxyaalaha la garaaco. Ayib, qirbaalka ayuu shabaha baa la leeyahay, yacni dufi baa la yidhaahdaa. Xagga kore hal dhinac way awdan tahay, laakiin hal dhinac baa duleelo, waxaa lagu xidhaa ama harag ama waxbaa lagu daboolaa ama balastic waxaasoo kale, marka waa la garaacaa, kaasaa dufi la yidhahda. Marka waa durbaan. Ayib, waxyaalo kaleoo shanqadho ma laha, waxyaalahan kale shanqadhee lagu xidho ma laha, dufi lama yidhahdo markaa. Laakiin Waa uun la garaacaa, hal dhinac buuna bahashaasi kaga xidhanta. Marka dufigaasi ama durbaanka in la garaaco waa xaaraan ilaa dumar aroos u garaacanaya mooye. Muxuu yidhi horta dumar keliyuu u baneeyey, waa kow. Dumarkiina wuxuu u baneeyey inay uun aroos u garaacanayaan, xaaladaha kale xataa inay garaacdaan lama ogolo. Waxaa kale oo bannaan tahay buu yidhi, mawaasimtu waa jamcu mawsim, waay waa jamcu mawsim. Mawsimkana waxaa la yidhaahdaa waa munaasabadaha laysugu yimaadaa la yidhahdaa, ama meelaha laysugu yimaadaa mawsim la yidhahdaa. Yacni mawsim alxaj baa la dhihi, mawsim suuq baa la leeyahay, mawsim alxasaad baa la leeyahay, ma garat? Yacni waa xilliyo dadku isu yimaadaan oo munaasabaad le waay ayaa la yidhahdaa mawsim la yidhahdaa. Marka isu imaadyada qaarkood oo ay u bannaan tahay liman lisuqari, suqarku waa jamcu suqraa, suqraana waa ta'niiu asqar, soo maa? Yacni dumarka faraha badan ee yaryarkaa ayaa waxaa la yidhaahdaa suqar, halkii midna waxaa la yidhahdaa suqraa, soo maa? Rag markuu yahayna waxaa la dhihi asqar, soo maa? Marka dumarka aadka usii yaryar, kuwa yaryarkaa unbay u bannaan tahay munaasabaadka, saasuu ka wadaa macnaha. Ayib, masaladaasi dhowr masalo waaye. Midda koobaad horta wuxuu tilmaamay durbaanka garaaciddiisa inaan ragga loo ogolayn. Raggu sidoodaba inay durbaan garaacdaan inaan loo ogolayn, durbaanku dumarkuu khaas ku yahay buuhi. Aathaar baa ku soo aroortay oo ay ka mid tahay Cabdillaahi bnu Cabbaas athar laga wariyey oo uu leeyahay addufu xaraamun waalmacaasifu xaraamun waalkuubatu xaraamun waalmizmaaru xaraam. Durbaanku waa xaraam, aalaadkan lahwiga yani waxa weye muxuu muusiga iyo wixii la mida waa xaaraam, mizmaarku waa xaaraam. Muxuu ahaaye Cabdullahi bnu Cabbaas ayaa laga wariyaa, wuu ka sugan yahay atharkaasi. Waxaa kaleeto oo iyadana laga wariyaa Ibraahim Annakhaci baa wuxuu leeyahay kaana asxaabu Cabdillaahi yastaqbiluuna aljawaariya fi laziqati macahuna addufu fayashuquunaha. Cabdullaahi bn Mascuud ardadiisii waxay ahaan jireen, waa raggii taabiciinta ahaa, waxay ahaan jireen gabdhaha yaryarka ee durbaanaha wata jidadka hadday kula kulmaan intay ka qaadaan bay dildilaacin jireen, way ka dilaacin jireen. Waa Cabdullahi bn Mascuud ardadiisii waa oo muxuu ahay isagana atarkaasina ruwaaddiisu waa hiqaat. Waxaa kaleeto oo ku tusaya inaysan ragga u bannaanayn durbaanka garaaciddiisu, fiihi tashabuh binnisaa baa la leeyahay. Hawshan durbaan la garaaco dumarkaa iska leh. Nin durbaan garaacaya marka waa nin dumar isu ekaysiinaya, shaqo dumar buu galay. Saas daraaddeed buu Ibnu Rajab wuxuu leeyahay fii Fatxi ilbaari kitaabkiisa, wuxuu leeyahay jumhuuru alculamaa calaa ana adarba bidufi lilghinaa'i laa yubaaxu ficluhu lilrijaal. Durbaanka in la garaaco oo loo garaaco heesta iyo ciyaaraha loo garaaco uma bannaana raggu inay sameeyaan, maxaa yeelay fainahu min altashabuhi biannisaa, dumarkii uu isku shabahay. Waxaana arrintaa diiday a'immada Awsaaci iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo culimmadaasaa diiday. Xaliimi oo ka mid ah a'immada shaaficiyada ayaa isagana wuxuu leeyahay wadarbu dufi laa yaxilu ila linisaa, dumar unbay u bannaantay, liannahu fi lasli min acmaalihinna, hawl dumar waay, shaqo dumar waay durbaan la garaacayo. Dabcan waa xilligii rasuulka, xilligii waxyigu degaya waay, dumar baa qaban jiray hawshan, dumar baa durbaan garaaci jiray. Laakiin niman waaweyn intay soo fadhiistaan durbaan garaaca lama aqoon jirin. Sidaas daraaddeed baa hawl dumar waay. Waxay soo geli marka lacana rasuul lahi sal lla lay slam almutashabbihiina min alrijaali biannisaa. Alla wuu lacnaday ragga dumarka isu ekaysiiya oo howlaha khaaska u ah dumarka ragga gala oo ka shaqeeyaay, lacnad ilaahay baa ku dhacday. Marka halkaana iyadana way ku diidaan culimmadu. Marka ragga inaysan u bannaanayn sidaasi waa qodob. Qodobka labaad, dumarkii laftoodii wuxuu yidhi waxay u bannaanaanaysaa uun aroos markay joogaan, aroos markay joogaan oo aroos ay tahay in durbaanka la garaaci karo.
Oo dumarku durbaankii garaaci karaan iyadu daliil bay leedahay. Xadiidka Bukhaari soo saaray waa ka Rubayic binti Mucawid waa tii lahayd nabigaa iisoo galay sal alla alay wasalam khadaata buniya calaya, yacni markii habeenkii lay aroosay subaxdeedii ayuu nebigu iisoo galay bay tiri. Fajalasa calaa firaashii ka majlisika minii, gogoshaydii buu ku fadhiistay bay tidhi, sida aad adiga halkan u fadhidoo kale, meeshan aad ii fadhidoo kale uu soo fadhiistay. Wajuwayriyaatun yadribna bidufi yandubna man qutila min aabaa'ihinna yowma badrin. Gabdho yaryar ayaa markaa durbaan garaacaya guriga nebigu imaanaya sal alla alay wasalam. Durbaankay garaacayaanna waxay qaadayaan yacni baroordiiq ay ugu baroordiiqayaan aabbayaashoodii Beder lagu laayay ayay ugu baroordiiqayaan. Marka tixis noocaasay qaadayaan, durbaanna way garaacayaan. Say u wadeen u wadeen u wadeen oo tixdii u qaadayeen baa mid gabdhihii ka mid ah hadalkii la taraaray. Markaasaa waxay tidhi wa fiina nabiyun yaclamu maa fii hadii, waxaana dhex jooga nebi garanaya wax berri dhici doona. Kabay meeluu kula taraari moogtahay, waa la taraa. Nebigu marka waa iska dhegaysanaa, meeshuu iska fadhiya sal alla alay wasalam, meesha iyaguna gabdhuhu isaga buraanburhayaanoo isaga waxaysmayaan. Intaa markay gabadhii tidhi buu nabigu sal alla alay wasalam marka yidhi laa taquulii haakada, laa taquulii haakada, saa ha dhihin buu nabigu sal alla alay wasalam. Hadalkaa ka daa. Waxaa waaye nebi waxaa nala jooga berri waxaa imaan doono og, waa khalad, laanna berri waxaa imaan doonaya og Allah bay khaas u tahay, nebi Maxamed ma oga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laa taquulii haakada, saa ha dhihin buu nabi sal alla alay wasalam. Waquulii maa kunti taquuliin, hadalkii horeed lahayd dheh buu nebigu sal alla alay wasalam. Ya tixdaadii iyo buraanburkaagii hore iska wado, laakiin tani waa khalad buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka gabdhuhu durbaan bay garaacayaan, tixna way qaadqaadayaan. Nabiguna sal alla alay wasalam kama reebin salawatu, bal waa u taqriiriyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa aroos, waa aroos. Arooska marka durbaan garaacistu waxay ka mid tahay min aliclaan. Aclinu nikaaxa soo lama dhihin, guurka ogeysiiya. Ogeysiinta waxaa ka mid ah in durbaanka la garaaco, taa iyadaa way bannaan tahay. Laakiin yay u bannaan tahay? Ya waa rag, waa dumarka. Ya rag inay durbaanka garaacaan iyadoo maya baa layidhi. Dayib, qodobka labaaday bannaan tahay wuxuu yidhi ay bannaan tahay waa mawaasimta. Mawaasimta waxaan nidhi waa maclamka, maclamka dadku isugu yimaadaan, munaasabaadka la isugu yimaado, darfu zamaan ama darfu makaan ayaa la yidhaahdaa cayaada. Marka inta badan waxay isugu imaan jireen arrimo dhowra. Ciidaha waa la isugu imaan jiray, waa mawsim. Waxaa la isugu imaan jiray maalan markii ciyaalka la gudayo, ciyaalka marka la gudayo kale mawsim baa la dhihi jiray, mawsim khitaan. Waxay isugu imaan jireen marka ruux matalan safar ku maqnaa uu yimaadoo kale. Waxay isugu imaan jireen weliimooyinkaoo kale, mawaasim baa la yidhaahdaa. Marka mawaasimta noocaasa ayadana durbaanka waa la garaaci karaa buu yidhi. Laakiin yaa garaaci karaa mawaasimta? Wuxuu yidhi lisugari, gabdhaha yaryarka ah. Xataa wuxuu ka reebay kuwii waaweynaa. Dumarka waaweyn wuxuu ku khaas yeelay uun aroos inay garaaci karaan, laakiin munaasabaadka kale ee aan arooska ahayn gabdhaha yaryarkaa buu ku khaas yeelay. Waxaa la isweydiinayaa munaasabaadka kale maxaa dumarka yaryarkaa ugu khaas yeeshay, maxaad u kala qaaday kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar? Arrintaasi daliil ma laha, arrintaasi daliil ma laha. Kala qaadida tafriiqada noocaas oo kale ah daliil ma laha. Maxaa yeelay xadiidka hadda aan soo marin waa kii lahaa jawaari. Jawaarida waxa jaariyada waxaa la yidhahdaa gabadha yarna waa la dhahaa, gabadha weyn ee muxuu ahaay ee muraahiqada shaabadda ana waa la yidhahdaa, addoontana waa la yidhahdaa, ama ha yaraatee ama ha weynaatee jaariya la yidhahdaa. Sidaas daraaddeed wax nasa oo kala qaadaya mawaasimta kale, ciidaha oo kale, matalan ruux yimid oo kale, wahaakada, wax kala qaadaya dumarka waaweyn iyo dumarka yaryar midna ma jiro, macnaha wax daliil cad oo kala qaadaya ma jiro. Ayib, ta kale masalada ku saabsan ee ugu khaas yeelay un mawaasimta, mawaasimtaas iyada lafteeda khilaaf baa ku jira, laakiin culimmada qaar baa qaba inaysan dhib lahayn muxuu ahay munaasabaadka kale, ciidda iyo muxuu ahay ruux safar ka yimid iyo Muxuu ahay gudniinka iyo inaysan dhib lahayn oo dumarka aan kala qaad lahayn macnaha. Ayib, waxaana ku tusayaa oo loo deliishadaa, culimmada qaarkood u deliishadaan masalada iyada ah, Cabdullaahi bnu Burayda ayaa aabihii wuxuu ka warinayaa, Buraydata bnu Xusayb, ana amatan sawdaa, addoon madow ayaa rasuulka u timi sal alla alay wasalam, waqad rajaca min bacdi maqaasihi, nebigoo ka soo noqday duulaamadiisa qaar ka mid a ayay addoon madow u timid. Markaasaa waxay tidhi: innii kuntu nadartu in raddaka allaahu saalixan an adriba cindaka bidufi. Nadar waxaan ku galay, bay tii, rasuulka Ilaahay, haddii Ilaahay nabad kugu soo celiyo oo duulaanka aada nabad kaga soo noqoto, inaan korkaaga, yani agtaada, inaan durbaan ku garaaco. Yani farax, nebigii baa nabad ku soo noqday, durbaanka garaaca, inaan agtaada durbaan ku garaacaan nadar ku galay, bay tiri, haddiiba Ilahay nabad kugu soo celiyo. Riwaayo kale waxay leedahay: wa ataqannaa, weliba aan heesna ku daro ayaa nadar ku galay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sal, waxay weydiinaysaa marka nadarkaa ma fuliyaa, waa kan Ilahay nabad kugu soo celiye, ma fuliyaa mise waa iska daaya? Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam: in kunti facalti fafcalii, wa fii riwaayati in kunti nadarti fafcalii, haddaad ficlan nadarto sidaa nadar ku gashay samee, wain kunti lam tafcalii falaa tafcalii, haddaadan nadar gelinna iska daa buu nabigu ku yidhi sal ly, ha garaacin. Markaasay durbaankeedii qabsatay gabadhii, durbaankii bay garaacday garaacday, ayadoo durbaankii garaacaysa Abubakar baa soo galay, iyadoo durbaankii ku garaacaysa nabiga agtiisa sal alay wasalam. Abubakar waa iska fadhiistay, rag kalaa dib ka yimi, weli way iska garaacanaysa. Say isaga garaacanaysay ayaa waxaa soo galay Cumar. Cumar markuu soo galay, fajacalat dufaha khalfaha, durbaankii bay gadaal marsatay. Marka riwaayo kale waxay leedahay jacalat dufaha taxta istihaa uma qacdad calayh, intay dabada hoosteeda gashatay bayba durbaankii ku fadhiisato, kursi bayba ka dhigatayba, hoya muqallaca. Markaasaa wuxuu nebigu yuhi sal alla alay wasalam: ina ashaytaana layafraqu minka yaa Cumar, Cumarow shaydaanku waa kaa baqaa buu yidhi, maxaa yeelay ana jaalisun, waan fadhiyey buu yidhi, wa dakhala haaulaa'i, kuwan oo dhan baa soo galay buu yidhi, Abubakar baa soo galay, ehel baa soo galay, ehel baa soo galay, gabadhaasi durbaanka way iska garaacanaysay buui. Falamaa an dakhalta facalta maa facalta buui, facalat maa facalat, markaad soo gashay waxaad arkaysay samaysay buui, durbaankeedii lawaa wakaas halkayba saaratayba. Marka xadiidkaas waa xadiis saxiixa, Tirmidi iyo Axmed iyo Tirmidi keyrkood baa soo saaray. Waxaa saxiixinaya Tirmidi, Ibni Xibbaan, Ibnu Qataan, Sheekh Albani. Shaahid kalena wuu leeyahay Cabdullahi bni Camr bni Caas laga warinayo. Marka waxay leeyihiin gabadhaasi waxay durbaanka u garaacday, nadar bay gashay nebiga haddii Ilaahay nabad ku soo celiyo inay garaacdo, soo maa? Marka imaanshaha nebigu uu nabad ku yimid bay ku garaacday. Hadduu xaaraan ahaan lahaa nadarkeeda ma socdeen, leanna shay xaaraana haddaad nadar ku gasho nadarkaasi maba guntamaba. Man nadara an yutic illaaha falyutichu, waman nadara an yacsihi falaa yacsi. Yacni sideedu hadduu dembi yahay waxaad ku nadartay maba guntamayo mana soconayo. Marka inay bannaan tahay baa nadarkeediina u guntamay, nebiguna fuli u yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam. Xadiidkaasi marka culimmada qaarkood u deliishadaan inay bannaan tahay munaasabadda ruux maqnaabaa yimid maalan, munaasabad laysu yimid oo kale, inay dumarku garaaci karaan oyna arooska keliya khaas ku ahayn. Culimmada qaarna waxay leeyihiin, Abu Sulaymaan Alkhataabi iyo Sheekh Albani iyana waxay leeyihiin, xadiidkani waxaa la yidhaahdaa ma aha cumuum kuma tusayo, waxaa la yidhaahdaa qadiyatu waa waaqicatu cayn waay, waa dhacdo shakhsi ku saabsan oo aan cumuum lahayn, khaas bay ahayd, mana dhaafsiisanaa islaantaa iyo nebigay ku saabsanay salawatu rabbi wasalam. Yacni loogama qiyaas qaadan karo ama daliil loogama dhigan karo waxyaalo kale. Sidaas hadalka Abu Sulaymaan Khataabina waa laga yara fahmi karaa. Adiga wax weeyaan culimada qaar waxay leeyihiin maya ee dhib ma laho, munaasabaadkaasi inay dumarku durbaanka garaacaan dhib ma laha, cursi keliyatii aroos khaas kuma aha, ee munaasabaadka laysu yimaado oo dhan wax mushkilaa male hadday dumarba garaacayaan. Sidaasay marka taasina ay tahay oo takhsiiskaasi Uu cursiga ku khasisayahay ayadana waa masale khilaafiya waaye, laislama ogola macnaha. Ayib, wuxuu yidhi marka wayaxrumu waxaa xaaraama darbu dufi, durbaanka garaacidiisa, ilaa liniswatin, dumar inuu u sugnaaday mooye, bicursin, bisababi cursinna u garaacaya, yani aroos dartii. Waataan sheegnay oo takhsiiskaas waa ka laga muransan yahay wey. Wailaa fi lmawaasimi, munaasabaadka la isugu imaanaya dhexdooda mooyaane, oo lisuqari u sugnaaday, yacni dumarka yaryarka ah, gabdhaha yarkaa u sugnaaday. Iyadana waxaan nidhi tafriiqaasi uu kala qaadayo dumarka yaryar kuwa waaweyn iyadana daliil ma lahaa. Munaasabaadka ee ciidaha keliya miyuu ku khaas yeelayaa? Ciidaha way sugan yihiin iyaga, ciidaha way sugantahay daliil ahaan, laakiin ma khaas bay ku tahay mise munaasabadaha kale la isugu yimaado? Yani waxa weye wax diidaya ma jiro, iyadana waa tii aan ka hadalnay weye. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma waslm wbaarak cala nabiyina Moxamed wala alihi wasaxbi waslem.